Maanta cadowga reer Waqooyi Bari ay ishayaan waxa weeye Imaaraadka, Siciid Cabdulaahi Deni, qaybo ka mida lagaga guulaystay doorashadii ugu dambeysay Waqooyi Bari iyo maamulka Somaliland. Garaad Shaac Garaad Cali waa garaadka guud ee beelaha Dhulbahante, Garaad Cabdisaaq Garaad Soofeena waa garaadka guud ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Anigu Amiir Muminiin Maxamed Xasan Tawxiid sidaa yidhi. لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aniga oo ah amiirulmuminiin Professor Maxamed Xasan Tawxiid Jaamac oo ku magac dheer Scarface, waxaan maanta insha Allah tacaala ka hadli doonaa dhowr qodob oo absolutely quite important u ah in la bidhaamiyo shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Runtii haddaanu nahay aqoon-yahanka reer Waqooyi Bari iyo ummadda Soomaaliyeedba, oo anigoo amiirulmuminiin Professor Maxamed Xasan Tawxiid Jaamac Scarface aan ka mid ahay, runtii waanu ku xiiqnay inaanu wanaagga iyo sharafta iyo macnaha Islamic democratization, dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagguba ay leeyihiin aan ummadda u sheegno. Qaacido baan rabaa maanta inaan ummadda Soomaaliyeed aan u gudbiyo ah: dimuqraadiyaddu maaha sida loo kala tol badan yahay ee waa sida loo kala taageero badan yahay. Maxaa daliil u ah? Ma daliilu calaa dalika? Waxaa daliil u ah doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye uu kaga guuleystay Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo murashaxiinta kaleba. Runtii waxay xaqiijisay in dimuqraadiyaddu ay tahay sida loo kala tol badan yahay, dimuqraadiyaddu ay tahay sida loo kala taageero badan yahay, aysan ahayn sida loo kala tol badan yahay. The process of democratization oo ka hirgala dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa sabab u noqonaya, keenaya, kalifaya in dowladnimada shacabka Waqooyi Bari ay yeelatay waxa la yidhahda maintenance long term ah, muddo dheer, boqolaal sano ah. Taasaa kalifaysa in dadkan ayaan marnaba u baahan, dadkan in cidina ayan dareemin marginalization, tahmiish ama in xuquuqdooda siyaasadeed ay maqan tahay. Taasaa keenaysa in la helo maamul iyo administration iyo public administration, hadday tahay heer golayaal deegaan, heer iyo heer dowlad dhexaba, gaarsiiya dadkan himilooyinka ay leeyihiin, qabta waxa la yidhaahdo execution of tasks, macnaha in nidaamka maamulku hadduu yahay heer golaya, heer degmo iyo heer dowlad dhexaba, howlaha maamulka u yaalla iyo shaqooyinka loo igmadaba maamulkaas baa qaban kara. Macnaha maamul tayo leh waxaa keeni kara the process of democratization oo si dhab uga hirgala dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo Soomaaliya oo dhanba. Qaacidada ah dimuqraadiyaddu maaha sida loo kala tol badan yahay oo sida loo kala taageero badan yahay waa mid muhiim u ah qofka ka dhashay reer yar iyo ninka ka dhashay reer badan sideedoo kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii uu kaga guuleystay Sheekh Shariif 2012-kii, Sheekh Shariif waa nin Harti Abgaala, reer aad u badan buu ka dhashay. Xasan Sheekh waa nin Wacayslaa, Wacaysle waa reer badan, laakiin Harti Abgaala aad bay uga badan yihiin. Maxaa kalifay? Leanna maxaa yeelay dimuqraadiyaddu maaha sida loo kala tol badan yahay ee waa sida loo kala taageero badan yahay. Marka qaacidada ah dimuqraadiyaddu maaha sida loo kala tol badan yahay, sida loo kala taageero badan yahay waxay anfacaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba maaragtay ay joogaan iyo doorashooyin nooc walba ay gelayaan, multi party systemka iyagoo maraya heer degmo, heer dowlad goboleed iyo heer maaragtay dowlad dhexda. Shacabka reer Waqooyi Bari waxaan rabaa inaan u xaqiijiyey in haddii mar ay ishayeen cadow Isaaq la yidhaahdo, Somaliland, Habar Jecel iyo Habar Awal, maanta cadowga reer Waqooyi Bari ay ishayaan waxa weeye Imaaraadka, Siciid Imaaraadka iyo camiilada uu dabada ka riixayo sida Siciid Cabdulaahi Deni, qaybo ka mida dadkii lagaga guulaystay doorashadii ugu dambeysay Waqooyi Bari iyo maamulka Somaliland. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa adeerkii Cabdisaaq Khaliif iyo siyaasiga weyn ee Jamaal Maxamed Xasan oo runtii qayb ka ah daddhiska, daldhiska iyo dowladhiska Waqooyi Bari. Garaad Jaacan Garaad Cali, awowgii Garaad Jaacan Garaad Cali hadduu mar ahaa garaadka guud dowlad gobol ee SSC, waxaan rabaa inaan ummadda u sheego Garaad Jaacan Garaad Cali waa garaadka guud ee beelaha Dhulbahante, Garaad Cabdisaaq Garaad Soofeena waa garaadka guud ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Anigu amiir muminiin Maxamed Xasan Tawxiid sidaa yidhi.
Adeerkii Cabdirisaaq Khaliif iyo Galashaan Galaal Cali runtii kuma jiraan iyagu camiilada Imaaraadku dibadda ka riixayo. Dowladda uu madaxweyne Firdhiye hogaaminaya waxay dowlad ka tahay inta Buuhooda ilaa badda u dhaxaysa. Waxaa la rabaa degmo walba dadka ku nool iyo deegaan walba dadka ku nool inay ka shaqeeyaan horumarka deegaankooda, waa mas-uuliyadeedana saaran. Sidaa darteed waxaan kaloo rabaa inaan xusuusiyo, annagu haddaanu nahay dadka ku dhaqan degmada Yagoori, hadda Laascaanood baanu ku suganahay, laakiin haddaanu nahay shacabka degmada Yagoori, laga bilaabo Tuulo Samakaab ilaa iyo guriga Maartiyeelaa ilaa Dhabansaar ilaa Yagoori oo magaalada caasimadda ah, degmada Yagoori reero badan baa degan. Reerka noogu badan hal jufo oo ka mid ah runtii suuragal maaha inay marna dadka usoo kaxaystaan Somaliland oo ay ku caburiyaan 20 sano, marna ay u soo raacaan cadowgooda ee Imaaraadka.